Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Wahagaag, toddobaadkan waxaa noogu martaya guddoomiyaha jaamacadda Beder, waa Mubaarak Ibraahim Caar. Bal hadda dhinacii commissionku markii uu qiimeeyey, bal hadda waxaad nooga warantaa arrintaasi.
Run ahaantii horta qiimeyntan waxaa sameeyey Komishinka Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Weliba muddadii 5-tii bilooda u dambeysayna way ku mashquulsanaayeen, si adag bay u galeen. Dhammaan jaamacadaha dalkao dhan bay qiimeeyeen, muxuu ahaye, bari ilaa galbeed way qiimeeyeen. Runtii natiijadii Sabtidii ayaa jaamacad kasta ay ugu yeedheen komishinka inay timaado oo marka ay qaadato natiijadii ka soo baxday qiimeyntii lagu sameeyey. Markaa runtii Beder waxay noqotay jaamacadihii kaalmaha koowaad ka galay qiimeyntan. Haddii gaargaar loo sii eego jaamacadaha, haddii la eego kuwa dowladda muxua ku magac sheegtaan, magacooda qaataan, haddii la eegana kuwa waxa ugu sareeyey hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa ugu sarreysay. Run ahaantii waan ugu hambalyanayna, muxuu ahaayey, maamulka komishinka tacliinta sare shaqaday qabteen iyo xukuumadda Somalilandba.
Waa hagaag, Mubaarak, marka maxaa ku mudaysateen baa isleedihiin? Maxaa ku mudaysateen baa isleedihiin?
Marka runtii qiimeyntan la sameeyey baa aada u ballaadhnayd oo jaamacadaha dhinacyo badan baa laga qiimeeyey. Waxaa la aadka loo qiimeeyey ee dee jaamacadu ku kala baxayeen waxaa ka mid ahaa macalimiinta, macalimiin nooceeda haysataa. Beder oo kale runtii waxyaalaha aadka ugu fiicanta waxaa ka mid ah dee dhowr iyo toban macalin oo PhD ayaa jaamacadda hadda jooga oo weliba permanent oo wax ka dhiga. Waxaa ka mid ah, allahuma salli calaa Maxamed, qaabka waxbarashada jaamacaddu ay wado. Waxaa ka mid ah quality assurance standardska, habraacyada iyo systemska qualityga ku saabsan ee jaamacaddu leedahay oo runtii ay jaamacadaha dalka ay kaga duwan tahay. Waxaa ka mid ah ardayda runtii jaamacadda dhigtaa, qaabkay jaamacaddu ula xisaabtanto iyo qaabkay u dabagasho iyo qaabkay imtixaanaadka u qaado iyo sida u ilaaliso. Waxyaalahaasoo dhan waa wada systems adag oo runtii ay jaamacaddu leedahay. Ardayda soo gelayo jaamacaddu adkayso inay shahaada secondary schoolka haystaan, idana runtii ay adkayso. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxyaalo badan oo waxaa ka mid ah runtii jaamacaddu waxay runtii dhismo iyadu ay leedahay bay degantay. Maaha dhismo kala jaamacadda kuma jirto, oo dhismo iyadu ay leedahay oo weyn oo weliba jaamacad loogu talagalay ay runtii ay jaamacaddu ku jirta oo runtii maxaa ku habboon, waxbarasho ku habboon ayay jaamacaddu ay leedahay. Jaamacaddu runtii markaad eegto macalimiinta soo galaya oo kale, jaamacaddu ma qaadato macalin ka hooseeya master, waxba kama dhigi karo jaamacadda. Darajada ugu hooseysa ee macalinku qaadan karo waa master, ugu yaraana 2 sano khibrada waa inuu macalinku leeyahay markuu Beder uu soo galayo waa inuu leeyahay. Waxaa kaloo runtii intaa dheere jaamacaddu ay awoodda saartaa bulshada laftigeeda Somaliland inay wax ku soo celiso, oo number badan oo runtii muxuu ahaaye dadka baahan oo scholarship jaamacaddu way bixisaa iyadoo criteria sax lagu qaato. Waxaa lamid a communityga waxaa la qabato. Jaamacaddu waxay ka shaqaynaysaa mashruucii weynaa jeelasha maxaabiista in wax lagu baro jeelka gudihiisa, Beder baa ka shaqaynaysay. Maanta Beder waxay haysaa galaas dhammaystiran oo dhagowlayaala oo dadka aragga maqalka naafada ka ah oo dhigtay ICT da digriga dhigtaan oo wax lacagoo laga qaada haba yaratay aana jirin, iyaduna way jirtaa. Marka guud ahaan runtii waxyaalo badan oo markaa jaamacadu jaamacada kale kaga duwan tahay baa jira.
Waa hagaag, haddii aynu eegno jaamacadda Beder, bal hadda taariikhdeeda iyo waxay ka mid tahay jaamacadaha yaryare ugubkaahe, bal hadda taariikhdii aad bilowdeen iyo maadooyinka ku bilowdeen iyo ilaa hadda waxyaabaha inta kuliyadooda ka kooban tahay.
Jaamacadda Beder runtii waxaa la bilaabay 2013-kii baa la bilaabay. Iminka, allahuma salli calaa Maxamed, ayaa waqtigaas lasoo bilaabay. Waxaanay ka kooban tahay kuliyada runtii kala duwan. Waxay dhigtaa kuliyadda la yidhahdo kuliyadda business and management, waa kuliyadaha ay dhigto weliba aadka u fiican. Kuliyadda accountingka oo iyaduna gaar ah oo qeybta program accountingka gaar loogu dhigto. Kuliyadda ICT da oo runtii lagu dhigto computerka lagu barto. Kuliyadda shareecada oo iyadana shareecada lagu barto. Kuliyadda educationka oo tarbiyad iyo runtii aad u ballaaran iyaduna jaamacaddu ay bixiso. Waxaa intaa, allahuma salli calaa Maxamed, ku dheer kuliyadda qur'aanka oo iyadana runtii jaamacadda muxuu ahay qur'aanka lagu dhigto jaamacaddu bixiso. Waxaa kaloo kuliyadaha jaamacaddu la gaarka tahay ka mid ah aadka runtii u qiimaha badan kuliyadda bangiyada islaamka iyo dhaqaalaha islaamka oo iyadana ay dhigto oo ay muxuu ahay gaar la tahay. Kuliyada waxaa kaloo jira post graduate dhowr ah oo kala duwan oo project managementiga oo kale waxaa ka mid ah, Islamic banking and financeka, accountingka ka mid ah, researchka sida loo qora ayaa ka mid ah.
Educationka post graduate dhammaantood jaamacaddu way bixisaa, qaar heer level master gaarsiisan iyo qaar post graduate diplomaba ah, intaba jaamacaddu way bixisaa.
Waa hagaag. Ilaa hadda dhalinyarada ka qalin jabisay meelaha ay ka howlgalaan ma daba gasheen iyo matalan sida ay shahaadadooda muctaraf u tahay ama kaalinta ay ka qaataan shaqada?
Run ahaantii jaamacaddu sanadkii u dambeeyey research baan ku sameynay ardaydii jaamacadda ka baxay saddex labadii sano ugu dambeeyey halkay ku dambeeyeen. Researchka jaamacadda waxa uga soo baxay, jaamacaddu weliba way soo bandhigtay researchka, waxaa uga soo baxay 72% ardaydii jaamacadda ka baxay way shaqeeyaan. Labadaas sano ardaydii jaamacadda ka baxay 72% waa shaqeeyaan. Marka runtii waxay noqotay dee waa heer aada u sarreeya in nambarka intaa laga shaqo helaan. Inta badanna private sectorka aad ba uga shaqeeyaan iyo publica dowladda iyo muxuu ahaayey ganacsiyo gaara iyo waxyaalaha kale runtii maxaa shaqooyinka kaleba intaba way ka shaqeeyaan. Marka taa waanu dabagallay. Waxa annaga intaa noo dheer, jaamacaddu runtii waxay ictiraaf weyn ka haysataa oo marka laga tago Somalilantina laga tago, waxa dee toos u ictiraafsan oo sanadkii dhawataba shahaado siiyey Ururka Jaamacaadka Carabta. Ururka Jaamacaadka Carabta waa urur ay ku midoobeen jaamacadaha Carabta oo dhan. Marka ururkaasi waxaa gala oo keliya jaamacad la hubo tayadeeda. Sanadkii dhowato ayay shahaadadana siiyeen inaan member ka nahay, weliba number dee facaala bay yidhahdeen, active aynan ka nahay Ururka Jaamacaadka Carabta, oo arday kastoo Carabta taga meeshuu doonaa ka tagay jaamacadaha ka mid ah hadduu galo uu toos u gelayo. Waxaa kaloo sidoo lamid ah isna sanadkii ka horreeyay aanu ictiraaf rasmiya ka helnay jaamacaadka Turkiga, Ururka Jaamacaadka Turkiga, oo isna jaamacadda Beder u ictiraafay jaamacad tayalaynatay oo ardayda Beder hadday bachelor qaataan ay master ka diyaarin karaan Turkiga. Taana iyada runtii muxuu ahay waa mid aanu haysano. Guud ahaanna waa jaamacad runtii dee muctarafa jaamacaddu meel kastoo la tagaba.
Waa hagaag. Haddaynu eegno jaamacadaheennu maanta inta badan waxaa lagu yara naqdiyaa xaggii shaqada, oo waxaa la yidhaahdaa subjecto aan matalan suuqii aanu marketing ka lahayn. Markaa ma u eegtaan suuqa matalan waxyaabaha had iyo jeer ardaygu si uu shaqo markaaba uu helo kuliyadaha, ma u eegtaan?
Runtii waxaa la jaamacadda Beder kaga duwan jaamacada kale waxaa ka mid ah jaamacadda Beder kuliyad kastay furayso ama program kastay furayso, ilaa ay hubiso in wax kasta u dhammaystiran yihiin, manhajkiisii, macalimiintiisii, suuqana uu qofku kaga helayo, jaamacaddu ma furtaba. Saa daraaddeed barnaamijyadan bixina bachelortu waaba ilaa lix bay gaadhayaanba. Yacni jaamacadaha dalka qaar baa 20 bixiya oo laga yaabaa in 20kaasi in wax badan dee aan suurtagal ka noqonayn qofku ku shaqeeyo. Marka taa anagoo tayada markaa focuska saarayna waanu koobnay programmada aanu bixino si programo tayale oo keliya aanu samayno, ardayda ka soo baxana markaa suuqi ay ka shaqey lahaayeen markiiba u heli karaan. Marka iminka programmada aanu bixino oo kale, imika accounting oo kale de waa fieldiska ugu shaqada badan leh runtii, ardayda ka baxa markiiba shaqa way helaan. Businesska oo kale de businesska waa theory, laakiinse wuxuu u baahan yahay ardaygu skillkii suuqa in loo raaciyo. Marka wax alla wuxuu ardaygu u baahan yahay uu waxa ahaaye suuqa uga baahan yahay, jaamacadda lafdigeeda ayaa ku soo xayeysiisa marka qaar programo gaara qofka inuu ku qaataba. Markaa si ardayga uga baxaya jaamacaddu noqdo arday dhisan oo runtii dee shaqo markiiba heli karaa. Kuliyadda ICT oo kale weli lama qalin jabin, laakiin kuliyadaha runtii annaga noo ah runtii udub dhexaadka ee aadka u muhiimka ah oo caalamkana maanta dee kuwa ugu maxaa ahay ugu sarreeya ku jira, jaamacaduna awoodda ay saarto in arday IT ku takhasus saxa ay soo saarto. Educationka oo kale, tarbiyadda, waxaan nahay kuliyadda ugu ballaadhan hadda Hargeysa marka laga hadlayo ardaydu ay dhigtaan tarbiyadda, yani educationka. Marka dhammaan dadkan ka dhigtaa waa dad macalimiinaba ah oo runtii meel bay ka shaqeeyaan. Marka waxaan odhan karaa dhammaan programmada ay Beder bixiso focuskeedu waxa weeyaan ardaygu markuu si fiican loo baro inuu suuqina shaqo ku heli karo.
Waa hagaag. Maadaama ay tahay kuliyaddii maanta ay aflaxday, bal hadda mustaqbalkiina ma higsanaysaan? Waayo waxaad ogtay maanta farsamadu amba qaybta engineerinka amba farsamooyinka kale ee matalan plumbingkii iyo waxyaabahaasoo dhan, si hadhowta bal hadda instituutadii qudhowda maxaa qudheeda ka higsanaysaa?
Runtii qorshaha way noogu jirtaa. Iminka intaan focuska waxaanu saarnay waa wixii social science ah. Mustaqbalka inaan scienceska caadiga ku darno, engineeringka iyo qeybaha technicalka ah jaamacadda qorsheeda ugu jiraa. Hal qodob baanu focus awoodda saarnaa: markaan furayno program, haddii engineering furayno, waa in qalabkiisoo dhan diyaar noo yahay, macallinkii dhigi lahaa weliba khibradda olanu diyaariya. Intaabaan runtii hawshiisa hadda ku jirnaa. Sanadaha soo socda waxa laga yaabaa kuwa lafdigooda inaan ku soo darno oo weliba tooyadooda aada u sarreyso.
Waa hagaag. Ugu dambayntii bal hadda maxaad ardayda sidee had iyo jeer jaamacadaha inta badan waxa loo eegaa controlka iyo absenceka iyo itixaamada, intaas sidee bay au maamushaan?
Run ahaantii waxyaalaha aadkaanu kaga duwanay jaamacada dalkay ka mid tahay ardayga si saxa ilaa kontarolo oo imaatinka oo imanayo xisadiisa iyo imtixaanaadkiisa wuxuu dhan in la ilaaliyo. Annaga imika waxaanu maraynaa xagga attendance oo kale, waxaan ku qaadnaa applications baan app baan ku qaadnaa. Macalinku markuu soo galo appkaasuu taabanaya attendancegiisa, system markiiba soo tuuraya ardayga maqan iyo ka joogaba weeyaan. Macallimiinta kale si aada loo kantaroolaa imaatinkooda iyo siday waxu dhigayaan. In imtixaanaadka markay gaadho qishka oo kale jaamacaddu waa ka mamnuuc. Arday qish iyo wax la yidhahdo waa zero tolerance ayuu xaggayga ka yahay. Marka runtii waxyaalahaas oo dhan waxyaalaha jaamacaddu aan isleeyahay way kaga duwantahay jaamacadaha kale, ay awooddana saarto inay arday hagaagsan soo saarto.
Waagaag, maxaad ugu baaqaysaa bal dadka ku dhegaysanaya ee siday uga soo qayb galaan jaamacaddan oo in rool gareeyaan?
Run ahaantii bulshaweynta Somaliland runtii waxaan u sheegayaa jaamacadda dalkeenu way wada fiican yihiin, waana runtii wada taageeraya. Jaamacad kastaaba meel bay ku fiican tahay, in Bederna runtii dee meelo gaaray kusii fiican tahay bay idina jira. Marka inay runtii jaamacadaha wixii iyagu ay u arkaan inay dee ku habboontahay inay galaan, Bederna waa kusoo dhaweynaynaa, oo runtii shuruudaha Bederna runtii kusii adag yihiin, lakiinse waa kusoo dhaweynaa.
Hagaag, aad iyo aad ayaa u mahadsanyay. Kaasi waxau ahaa Mubaarak Ibraahim Caar, waxa weeyaan guddoomiyaha jaamacadda Beder.
Dhegaystayaal, intaasi waxa aanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kulan Gaar ah. Tan iyo intaan isugu iman doono barnaamijyo sidaasoo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.